Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalada ay kamid yihiin gudaha Somaliland. Waxaa la sheegay in diyaarado dagaal gaalabaxayaan tiyoynu ogeyn duqeyntii Bulaxaar iyo aageeda. Barnaamijkan waxaan rabnaa haddii eebba ogolaado inaynu isdul taagno ogaalkeena. Dowladda Soomaaliya iyo Muqdishona waxaa ku dhacday ceeb iyo fadeexad xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud u duulayo dalka Gadar uu aadayo geeridii amiirkii halkaa ku dhintay. Iiraan waxay sheegtay maanta inay soo riday diyaarado dagaal oo kuwa Maraykanka kuwooda ugu halista badan. Arrintaana way isdul taagi doonaa haddii eebba ogolaado. Waxaa naga dhammaan weli oo ay qalaadhalaanteedu ina soo gaadhaysaa wadaadada Maxamed Muuse oo sandalada iyo halkaa faragelin lagaga sameeyey iyo cidda ay ka abanayaan. Barnaamijka ayaynu iyana kusoo qaadan doonaa haddii eebba ogolaado. Waxaan kuley daawadiisa u dhowo muuqaalka leegtino sar barnaamijka sii sheergaray bilaa caleyga aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay sidoo kale nagu soo biir. Intaasoo dhan marka aynu dhammayno, masaajid baa inoo yaalla ina martiyaya raba inaynu waxgelino, waana guriga keliya ee Ilaahay ifka ku sheegto. Waxaa u martiya u taagan culimo halkaa inaga baryasa, annana aanu soo gudbino, idinka idin keenno, dhammaanteen aan wax la qabanno.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorisaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Wadaadada Maxamed Muuse ayaan dhaweyd baqaale dhalaalin ka taagnay. Sidaad la socotaan, heerkaasu waxa uu leeyahay xagga qaala dhalaantaas waa madax dhaqameedka. Heerkaas wuxuu leeyahay xagil guud. Weligii iyo wagii ma samaysan wax dhaafsiisan oo suldaana, weligii ma samaysan, ma yeelan. Bal heerkii iskuma waafaqsanaa intay isu yimaadeen inay arrintaa intay ka hadleen yidhaahdeen ma tahay maanta maalintii suldaan inaynu samayno ay inagu habboonayd aanu suldaan samayno? Maya, iyaga kama soo bixin. Maxaa keenay haddaba? Waxaan maqli jiray doolaala dheeraa ma orgi baa mise adigu waxbaa la odhan jiray doolaala dheeraa walba ma waxaasaaya. Doolaalada waxa weeye waxa intuu wixiisa ka tago wax kale u doolaala taga ee cid la jeclaada ee aan loo diran ee aan loo igman ee nidaamkaasa. Guddida Habar Jeclo iyo wadaado ictisaama iyo ganacsato ayaa isu tegey. Waxay isku afgarteen in arrinta loo sameeyo heerka suldaan. Qaladhalaan dheer baa heerka ka dhigan. Waa hadl, waa iswargashada, war naga daaya, war naguma habboona, war islamaanaan garan, war munaasib noomaha, war muxuu nagu soo kordhinaya? Waa isweydiiyey. Lagama aqbalina farafarayntii iyo quduqudayntii alaardaa way socotaa. Farafarayntii Iyo gudagudayntii al'aanadaa way socotaa. Halkaa markay marayso eegata waaya gudaha Somaliland waxaa la sheegay in dayuurado dagaal ay Hargeysa iyo Berbera inta ka dhaxaysa meyreysanayaan iyagoo joog hoose oo dhow ku duulaya. Yaa sheegay? Ma shacabkaa sheegay? Ma dowladdaa sheegtay? Xagee lagu arka? Waxyaabahaas oo dhan baa dadku isweydiinaya. Waxyaabahaas oo dhan ayaa dadku isweydiinaya. Sababta la isu weydiinayaana waxaa weeye, waxaan ogaaday dadka gudaha heer Somaliland jooga ee shacabka ah inay yihiin dad wax lagu rito, wax aan dowladdii ka hadlin, khatar aanan helin, dhibaato aynaan arag ayaa shacabkeenu qaadaa dhigaa. Bal ee cadowga iyo dadka aan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aqbalsanayn ama aan aqoonsanayn ama ka soo horjeedaana waxa ay ku dadaalayaan in ay tashuush shacabka iyo dowladda ku kala dhex furaan. Iyadoo taas jirto ayaa waxaad maqlaysaan Yaman baa Xuutigii baa dukeeyey, waa kaa Bulaxaar ku garaacaya, Berberu ku garaaca. Yaa leh? Cadowga jiritaankeena kasoo horjeedaa leh. Dadkii heer Somaliland ee gudaha joogay, ee dalka joogay, ee xaaladda ka warhayay ayaa jahwareer ku noqotay. Marka aan yaabo ee aan isahdo war dee xagga baraha bulshada malaa dadkiina waaba laga jeedin karaa, waa markaas oo kale. Dowladdii ma hadalo, ma odhan Bulaxaar waxaan ku waxaysmaya ee ku meeraysanaya, maanaa fahmin oo kama hadal, cid kumay eedayn. Bale warbaahinada waaweyn ee heer Somaliland, bal iyadoo qaar ay qorayaan in ay ciidamada cirka ee Somaliland dabrid ay sameynayaan, wax dhibaataan aan geysanay, bartilmaameedyadii saxda ahaa mid waliba beegsanayo. Iyadana xaalad seenta iska soo dhaaf, xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato ah ma jiraan. Awoodda ciidanka iyo ama cirhaado ama dhulhaado ama badhaado ama biyaha haadee, shaqo wixii ay hayaan iyagaa leh. Innaga markaynu shacab nahay waxaa inoo habboon isgarabtaagooda iyo nidaamkooda, waana taynu mar walba u diyaarsan nahay guda iyo dabadba. Warkaa ilkaas halkaa ku dhaaf. Bal iikaadi balka Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu u duulay Gadar, wuxuu ka qayb gelayaa aaska amiirka halkaa ku dhintay, dalka Gadar ku dhintay ayuu ka qayb gelayaa. Okay, Soomaaliya iyo Gadar waxaa ka dhexeeyey macaamil siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Innageennan heer Somaliland xitaa dhan bay nooga soo wada jeedeen, waa la ogyahay arrintaa qotada dheer baa ka dhexaysay, dhaqaale, siyaasad, nidaam caynkaasaa ka dhexeeyey. Amiirkii baa geeriyooday. Dee qof islaam u hayo horta Allaha u raxmado. Markay halkaa marasay Allaha u raxmado marayso, Xasan wuxuu yidhi dalka calanka Soomaaliya hoos baa loo dhigayaa. Waxaa loogu dhigayaa ninkaa dalka Gadar ku dhintay. Waxaynu ogeyn dalka calankiisa waxaa hoos u dhigaa in maxaan kuu sheegayey madaxweyne hore oo kale, qof dalka meeqaan sare ku leh, nidaam caynkaasa ayaynu ogeyn in dalka calanka hoos loogu dhigo. Boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo Soomaali magac ku lahaa oo u soo halgamay ayaa gidaaradaa ku baktiyaya oo dirxi ku gala, waan cidi ogeyn oo ku dhimanaya. Calan baa sheegtay ribaan hoos loogu dhigin. Waar nin Carab ah oo diinta Islaamku inaga dhaxayso, waan xitaa midabkaasu inaga dhaxayn, sidee baa calankii lagu? Waa dastuurka uu Xasan jeebka ku qaatay ee halkaa ku ritay. Waa sharci la'aantiisa iyo dhalaantiisa. Ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashay aan diirkaa madowna dee isaga eegnahay kaasa ee Xamar joogtana indhabeelnimada ula hor fadhiyo weeye. Waa xaqiiq weeye. Anigu Xasan waa madaxweyne umma Soomaaliyeed mas-uul ah oo waxa weeye hogaamiye ah. Aflagaadadiisa dee ma jecli, bale waxaa baa leeyahay dembi baa kugu jira, walow Xasan ajar ku jiro marka xumaantiisa la tilmaamay la yado dayus. Haddana qaa'ibka dee waxa la yidhi haddii wax waa la adeecayaa baa la yidhi, laakiin haddii wax ka khaldan yahay waa la sheegaya, waxa la leeyahay najis Sidee wax leedahay? Sidee wax u wadaa? Xagee ka leedahay? Xagee geyni? Waa la odhanayaa. Haddii aad iska aflagaadaysana, dee dembi baa ku jiro, diintaa tilmaantay. Laakiin ta Xasan waa shahiid. Qof kastoo Soomaaliya iyada warkadda ummadda Soomaaliyeed kibirka haniyaa la ku gooyi waa ku saxan yahay arrinta. Barnaamijkeena guud ahaan waxaan rabnaa inaynu qodobkaa kusoo gabagabayno. Barnaamijkeena goor dhow soo geli doono haddii Eebba ogolaado, aynu ku wadaagno wixii xog iyo warbixin inagu soo kordha biidni Illaahi tacaala. Waxaan idinka mahad celinayaa, asxaabay, mar walba isgarabtaagga aada muuqaalka siisaan ee la garab taagan tihiin iyo dadaalka aad ku bixisaan. Idinka la-aantiina halkan maanta muu yimaadeen. Waxaan nahay ummad ka saaxiibtay hawada dhammaanteed. Sidaad ii jeceshiin baan idin jeclay. Asalaamu calaykum.